Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinku soo maqan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya laba askari oo ka dambeysay dilkii guddoomiyihii degmada Hodon Dhegajuun in la sii daayay, maxaa ka jira? Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shaacisay sida ay u dhaqanto xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho jooga. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo fariin u diray dowladda federaalka. Muxuu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka yiri dib u soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya? Xijaar ujeedka kulankii uu la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu yahay? Waa kuma ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika usoo magacowday Soomaaliya? Soo dhawaado, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eeba uu raali ka ahaado. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijka aad daawanaysaana waa Dabagalka. Kusoo dhawaada mar kale. Hagaag, aynu ku bilownee. Iyadoo weli ay socoto dhageysiga dacwadda dilkii loo geystay guddoomiyihii degmada Hodon ee gobolka Banaadir Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa waxaa la sii daayay askar ku eedeysneed dilka marxuumkaasi. Labadan askari ee la sii daayay ayaa kala ah Cabdiraxmaan Isxaaq Cabdulaahi iyo Xasan Abuukar Maxamuud Buuqsame oo ka mid ahaa toddoba askari oo loo xiray dhacdadaasi. Sii deynta raggan ayaa timid kadib markii xeerlayaha maxkamadda ciidamada uu shaaciyey inuu eedda kala noqday labadaasi askari oo kamid ah ilaalada taliyaha saldhigga degmada Waaberi, waa taliyihii saldhigga degmada Waaberi Maxamed Cabduqaadir oo loo yaqaan Mooshin. Sidoo kale waxay maxkamaddu sheegtay in labadaas askari aysan qeyb ka ahayn ciidamadii riday rasaasta lagu furay laguna dilay marxuumka. Maxkamadda ayaa sidoo kale dhageysatay warbixinta guddi gaar ah oo soo saaray sida uu dhacay dilka marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Allah u naxariistay marxuumka ayaa xilli habeen ah, gaar ahaan 21-kii Janaayo ee sanadkan lagu dilay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana lagu wadaa inay maxkamadda ciidamadu go-aan rasmi ah ka gaarto dilka guddoomiyihii degmada Hodon ee dhowaan la dilay. Waxaa hore loo sheegay in uu baxsaday askarigii sida tooska kaga dambeeyey dilka loo geystay guddoomiyaha degmada Hodon, waa guddoomiyihii degmada Hodon, Allah u naxariistee Dhagajuun, oo ciidamo ka tirsan kuwa boolisku ay ku dileen isgoyska Howlwadaag, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir xilli habeen ah. Dhanka kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay shaacisay qaabka ay ula dhaqanto xubnaha beesha caalamka ee Muqdisho jooga, kuwaas oo dabcan dhowrkii sane ugu dambeeyey la kulmayay cilaaqaad ka duwan sidii loola dhaqmi jiray kolkii hore. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegayaan in ay ku qaadeen ama ay tahay ujeedka tallaabadan ay u qaadayaan mid ay doonayaan inay ku soo celiyaan qaabka soomaalinimada, taas oo mar waliba dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku faanto. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku guuleysteen in qabkii ay lahayd Soomaaliya la soo celiyo, islamarkaana ay xoogga saareen sidii dib u kabasho xoogan ay u sameyn lahayd dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, waxaa walaac xoogan laga muujinayaa go-aanada degdega ah oo ay qaadanayso dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana soo baxaya walaac xoogan oo la xiriira xiriirkii dowladda Soomaaliya ee dib u bilowday ee Kenya kala dhexeeyey. Arrintan waxa ay timid iyada oo xiisad weli ay ka taagan tahay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, taas oo aan xal rasmi ah loo helin. Wasiirku waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan dhammaantood ay yihiin kuwo markaasi cajab gelinaya ummadda Soomaaliyeed oo marnaba aysan aqbali doonin in qarannimada Soomaaliya la liido, taas uu sheegay inay noqon karto gaf weyn oo laga gelayo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in dhowrkii sane ugu dambeeyey ay gashay ama lagu hala gashay culaysaad aada u waaweyn oo kaga imaanayay dhanka daneeyaasha beesha caalamka iyo sidoo kale dhanka dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale ay si aada dagaal ula wajahday mucaaradka gudaha, taas oo qasabtay in daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan beesha caalamku, ay soo saaraan.
War isdaba joog oo aan farxad gelin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la kulmay qoysas caruur shalay uga dhinteen daadad xoogan oo ka dhashay roobabkii Muqdisho ka da'ay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa sidoo kale uu dowladda federaalk ee Soomaaliya kula taliyey in markaasi ay qaadato doorkeeda la xiriiro badbaadinta dadkaasi Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay soo gaartay. Xasan Cabdulaahi Gacal oo aab ah shan caruura oo dhalo ku waayay masiibadii ayaa waxa uu sheegay in saddex caruur ay ka geeriyoodeen, iyagoo weliba saddex caruur oo kale ay hooyadu isbitaal la dhigay, sida uu u sheegay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in la caawiyo dadka dhibaatadu gaartay oo caruurtoodii ku waayay daadadkii ka dhashay roobabkii ka da'ay Muqdisho, maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu dambeyn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Sheekh Shariif ayaa waxa ugu baaqay dowladda federaalk inay wax ka qabato sababaha keenay in daadadku ku rogmadaan xaafadaha degan ama xaafadaha ay degan dadka shacabka ah. Qoysaskan ayaa shalay galab booqday, waxaa booqday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Axmed Cumar Finish, isagoo u sameeyey ballanqaad. Hase yeeshee weli ma jiro wax la taaban karo oo dowladdu ay u qabata dadkan shacabka ah ee waxyeelada xoogan ee gaarsiiyeen roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Khasaaraha ugu badan ayaa waxa uu gaaray dadka danyarta ah ee ku nool guryaha ah dhismayaashii hore ee qadiimiga ahaa iyo sidoo kale guryaha ka samaysan cooshadaha, waana sababta ugu weyn ee mar waliba dhibtu ay u gaarto. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xiriirka la soo celiyey ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu kaga hadlay arrimo ku aadan dib u soo nooleynta xiriirka dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in arrin lagu farxo ay tahay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo kuwa dariska ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu soo dhaweynayo dhexdhexaadinta iyo dadaalada ay wado dowladda Qatar. Waa war farxad leh dib u soo nooleynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Kenya. Waxaa sidoo kale jeclahay inaan soo dhaweeyo dadaalada dhexdhexaadinta ah ee Qatar, ayuu yidhi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid oo haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ayaa xusay in tani ay xoojinayso ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Si loo xoojiyo ganacsigeena una gudagalno geedi socodka horumarka, waxaa lagama maarmaan ah in dib loo nooleeyo xiriirkeena diblomaasiyadeed ee ah in aan adduunka la yeelno, ayuu hadalkiisii raaciyay Cumar Cabdirashiid. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa Khamiistii ku dhawaaqday inay dib u soo celisay xiriirka labada dowladood, kaas oo horey u go'ay dabayaaqadii sanadkii hore 2020-kii, kadib markii ay dowladdu ku eedeysay Kenya inay faragelin toos ah ku hayso arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa lagu micneeyay in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu qasbay, isla markaana uu yahay mid markaasi iyadoo aysan u madax banaaneyn. Dhanka kalena, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar oo ay weheliyaan taliye ku-xigeenka iyo afhayeenka ciidamada booliska ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee dalka. Kulanka waxaa looga hadlay qorshihii sugidda amniga musharaxiinta iyo xilliga doorashooyinka ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska booliska. Waxaa sidoo kale kulankaasi looga hadlay fulinta qorshayaashii amniga ee dhowaan ay gaareen ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta oo Muqdisho lagu gaaray. Ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Haramcad, ayaa horey ugu lug yeeshay weeraro ka dhan ah musharaxiinta mucaaradka oo ku jira madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, ergey gaar ah ayaa loo soo magacaabay Soomaaliya. Madaxweynaha guddiga Midowda Afrika Muse Faki Mohamed ayaa u magacaabay madaxweynihii hore dalka Ghana John Dramani in uu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinaya Soomaaliya. Muuse Faki ayaa qoraal uu soo dhigay ku yidhi: Madaxweynaha Mahada waxa uu ka shaqeyn doonaa saamilada siyaasadda Soomaaliya sidii uu isugu keeni lahaa, isla markaana tanaasul uga dhex dhigi lahaa, isaga oo fulinaya waajibaadkiisa iyo wakiilka sare. Waxaa taageeri doona ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa lagu yidhi. Midowda Afrika ayaa hore u ballan qaaday inay ergey gaara usoo magacaabayaan Soomaaliya. Ikhyaari barnaamijkii dabagalka wararka oo aad ka daawanayseen barta YouTube-kan kuleenahay Nuxurka Wararka waa inaga inta.